Ahay naga taga isoo qaban mayne. Fiiri marka dadkii annaga maanta wax naga sheegaya oo digir cambuulo ka wax ka sheegaya oo dhahaya haddii Alla ku idmayo, digirtu waa soo uraysaa malabaaniga waa raashinka ugu wanaagsan, waa raashinka ugu qiimaha badan. Qof kasto waxa weeye waa cunaa, ayagaa jecel, calooshu u roon yahay, caafimaadku u roon yahay, caqliga iyo garashada u roon yahay, damiirka iyo dadnimada u roon yahay, asagaa ugu wanaagsan. Haddii aad wax ka sheegaysaan gacantan wax lagu cunayo, ninka waxa weeye ii sheeg saaxiibkeeya ee Daahir Daacad la yidhahda, horta hawshaan maaragta soo dharaandhiriyey. Daahir Daacad malabaani iyo dhulkiisa kama baxo, shaqo kuma laha. Sababta ku keenayna wuu kasoo arkay, wuu kasoo helay, maqaayadooba ka furtaba, maqaayado furta. Xildhibaanadii agoonyar baa u yimid. Horta fiiri inaysan sahlaneyn baa idiin sheegaya. Xildhibaanadii agoonyar ayaa waxay cunayaan malabaani. Hadduu xun yahay ma xildhibaana cuni lahaa? Dhaylow doono lahaaye. Fiiri, xildhibaanadii agoonyar gaabane ee iyo wasiiradii agoonyar gaabana intay iskugu tageen waxay cunayaan malabaanigay cunayaan, maqaayadii ay furayaan. Kaale arag. Marka hadduu waxa xun yahay ma xildhibaana u imaan lahaa? Waa maya, ma aha. Wallaahi bilahi tallah, waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Marka waxaan rabaa waxa weeye ishaag ma waxaa jiro in wax la duuduubana. Ninkaanaa keenay, ninkaani waxa weeye asagu marka hore ama fuustaha uga dan lahaado ama, laakiin waxaa idiin sheegayaa raashiin xalaal ah oo wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh oo waxa weeye maaragtay ummadda Soomaaliyeed abaarta uga bixi karta. Waa wallaahi qof waxa weeye geed uusan ka bixin dhulka uu ka yimiday oo maxog tabca karin, oon digir tabca karin, oo sisin tabca karin, oon waxa uu tabca karka aysan jirin, wuxuu ku leeyahay malabaani, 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 malabaani yaa xun, malabaani yaa xun, malabaani yaa xun, malabaani yaa xun. Malabaaniga ma haysataan. Wax laydinku caaya yeesha, wax laydinku ammaana yeesha. Annagu waxa weeye dadka waa barbaarinaa, waa waxa weeye waa wanaajinaa, waa marti soornaa, waxay cunaanaa siinaa. Qofku dad deegaanadooda gaajo darteed baktiga looga cunaa jira, baktigaa looga cunaa, baktiga iska daa wax kale, xoolaha dhintaa looga cunaa. Dad baad arkayseen, media ku arkaysiin, oday xoolihii ka le'deena arkaysiin oo asaguna qombabay oo meel isku laabmay. Dadne nimcadaasa iska daliiqayaan, waa daliiqayaan day malabaaniga iyo cambuulada, macsarada, sokorta, caanaha, saas ay u daliiqayaan. Dadna gaajaa hayso, waa kuwaas Soomaaliye, Soomaaliyey, Soomaaliyey ay leeyihiin, gacantay horsanayaan, Soomaaliyey, Soomaaliyey, yaa islaanahey aa la leeyahay. Fiiri waryaa, nimcaa haysanaa annagu, gaajana nama qabato, baahina uma dhimano, dhibaatana nama hayso. Waxaana nahay dadka maaragta ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, ugu waxa weeye hantida badan, ugu nimcada badan, ugu barwaaqa soorankaa, ugu sharafta badanan. Qofka marka iska dhahaya caay ha laga dhigo, asagaa doqonahoo liita. Qofkaasi qof liito weeye, qof doqono weeye, qof sharaf aan lahayn weeye, qof dadkiisu gaajaysan yihiin weeye, qof aan gob ahayn weeye. Haddaa idiin sheegaya, qof qaraarsan oo deegaankiisa laga gaajaysan yahay, oo deegaankiisu aysan waxba haysan, oo deegaankiisu waxa weeye abaar u le'anayaan, oon waxba maaragta haysan, oo gacantu u horsan tahay, oo Soomaaliyey dayay maatida dayacan la leeyahay weeye dadkiisu. Marka malabaaniga arrintiisa oo waxa weeye ii sheeg laga dhigayo xumaan, qaab qaldan ummadda looga soo gudbinayo, waxa weeyaan malabaanigu waa waxa ugu wanaagsan oo koomkan Ilaahay nimcada Ilaahay na siiyey oo nagu manaystay ka mid tahay. Ilaahay nimcada oo na siiyey malabaaniga kowka ah. Taasaa idiin sheegayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka gaajaysan ee buuraha ka yimiday, ee dhulka dhagaxa ka yimiday, ee dhulka waxa weeye buuraha ka yimiday, ee dhulka aan webiga lahayn ka imaan, ee dhulka aan waxa weeye iisheeg beeruhu ku yaal aan ka imaan, waxaan leeyahay sorry, we are sorry.
Biritoole idinku ag fadhiya maqaayadaasi aan la arkin. Daba Yara shalay wixii mahayna, wixii nala ku caaya annagaa iskale. Daba Yare, Daba Yare, muufo yaa iskale? Magaalada loogu yimid muufo Galmaax Yoonisaa iskale. Magaala loogu yimid muufo, muxog iyo malabaani, waxaasoo nimcoo dhan intee loogu yimid? Annagaa nala kugu imaada. Ha, waa xaqiiqo. Hadda Daba Yare waa international. Maanta yaa haddana yaa kaloo international noq? Malabaanigaa noqda. Shalay muufadii waa la caahay, muufada ya muufay cunaan, ya muufay cunaan la dhahay. Ha, haddii marka aad ku annaga wixii share out leba noo tahay cuntadeena tradition. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliyey, waxaa ii sheegtaan reer Soomaaliyeed oo raashiin traditional leh ma jiryaa? Ma jiryaa? Su-aala idi weydiiya, yaa ii sheegi kara? Traditional wax leh ma jiraan? Habar Gidir ma leeda? Dhulbahanta ma leeyahay? Ma leeyahay? Haddii Alla ma jeerteen ma leeyihi? Ma lahan, ma lahan. Raashinka aan leenahay dad baa fiiri anyax cunaya, malabaani wax ka sheegay, waa bahal oo tarxiya ayay cunayaan, markaasay wax ka sheegayaan. Quulay cunayaan, quule ontar bay cunayaan iyo jicib, waxbay kaa sheegayaan. Day, Ilaahan kugu dhaarshay, raashin caadiyo cambuulaha oo la kariyo ummadda dhan cuntay ay kugu cayayaan. Jicibay cunaan, jicib iyo ontor iyo anyax iyo haddii Alla waxaasay cunaan. Ka war annaga marka malabaanigeeni waana laku caayaya. Markaasaa laleeyahay maya, anyaxa ma ahan, anyax waa fiican yahay, feere ura feeraba maleba, nafaqaba male. Xaa inta u roon yahay? Nafaqaba male, waa anyax baalkaas dabagaalaha ordaye. Ha, bal Ilaaha kugu dhaarshay, fiiri. Marka waxa weeye dad baradhada kulul cuna xataa waa ku caayayaan. Hay, marka nin wax lagu caayo leh oo wax lagu maaragtay ii sheeg haddii Alla ku idmayo ayaa horta maaragta fiican. Anaguna dadka waxaan uga sarreynaa maxoga iyo malabaaniga iyo muufada uga sarreynaa. Waana dadkaana waxaa la yidhi ceyrtaada dhamaa caydaada yaqaan. Qofka cambuuladaas iyo wixiisa soo cuna uun ku caayaya mahane, qof waxa weeye iisheeg lajana oo dadnimo leh oo garanaya risaqaani wuxuu yahay garanaya kuma caynayo. Waa xaqiiqo. Ha, risaq xalaala oo wanaagsan oon bakti ahayn oo waxa weeye iisha qashin ahayn oo bahal dhinto ahayn oo wanaagsan oo dhulka ka baxa oo macsaro leh oo muufa leh oo adduunyo leh oo kaalay oo nimca iska fashuuq, nimca fod, nimcatul fashuuq baan iskaga jirnaa. Dad baa marka aflagaadooni markaasi ku leeyihin malabaani, malabaani, malabaani. Ma haysatiin walaalayaal, yeesha. Haddii aad naga maseersanta, because waxaa naloo caynaya waana laga maseersan yahay. Dad baan waxba haysanin, dad baan ilbax ahayn, dad baan magaalada u dhoweyn, dad baan dhulkooda anteena laga helin, dad baan waxa weeye isaga haddii Alla wax duuban karin, dad baan cayaari karin. Annaga dharegtii anta naga barta haddaan rabno iska cayaaraynaaba, waaba iska shirbaynaa. Adi dharegtii anaga waa ma gaajisni dee. Markaasaan cawehaynaa, markaasaan baashaalaynaa, markaasaan raaxaysanaynaa, waa raaxaysanaynaa micnihii. Fiiri, marka qurbaha la joogo waxaa jirta waxa la yidhaahdo discoteca ama club, waa lagu cayaaraa. Gaalada dheragsan iyaa ku cayaartay iyo naagaha qooqan iyo nimanka qooqan. Ha, ninku markuu dheragsan yahay inuu asaguna waxa weeye uu cayaaro oo rabeeyo oo shirbo oo dhargo, maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiraan. Ha, marka dadkan waxaan leeyahay iska qanuudaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, iimaanka Allah idin gelsho, iimaanka Allah idin gelsho. Wax laydinku caaya yeesha, wax laydinku ammaana yeesha. Joojiya maaragtay. Anigu intaa meeshaan joogani waxa aad fool xumeyn kartaan ma jirto, wax aad tari kartaan ma jirto. Wallahi, wallahi, dadka qaqalinaya ee ugu horeeya Dadaal iyo Dadaal, midka cunuga yarka ee la yidhaahdo magaciisa Dadaal, Habar Yoonis miya mase horta Habar Jeclo waaye, ma aqaan. Wax aad bedeli karta ma jirto, waa lagaa dhaansanayaa. Maalin damba haddaan ku arko adoo wax sumcad xumaynaya, hadalkan hadal aan ahayn baa iga filanaysa. Ah.
Qof kastoo hadla ha laysoo share gareeyo qof.